Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ciil mahe, waan dhimanayaa. Dagaal kalaan maqlayaa haddana maanta inuu ninkii Xamse ahaa ku qaaday magaalada Beled Xaawo. Waxaan leeyahay Xamsow, aniga waan la yaabanahay. War nimanyahow, Ilaahay subxana watacaala wuxuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War ninkan maalinta uu ugu horeyso meesha aad baan ugu farxay hadalkiisa. Wuxuu dhahay siyaasadda anigii janno baan u galay, janno baan rabaa inaan ku galo. Bal beenta intaa la dhan Ilaahay subxana watacala soo horfuristay. Kamboni buu 200 oo nin ku dilay oo dhiig islaan uu ku daadiyey. Maaha Xasan Sheekh, asaga waaye, asagaa la kari waaye. Ciil buu qabaa Xamse. Hadduu haddana gada isku xaabiyey oo u dhe waan dagaalamayo, dad baan laayna. Beenaale aan Ilaahay subxaana watacaala geed ugu soo gabanin waaye. Xoolihii uu dhahay aan xaaraan macunaayina waa waxa uu dadka ku laaynaya. Intuu ka keena haddana guriga aabihiisuu ka keena xoolaha dadweynaha iskale. Xisaabtii Ilaahay bay ku sugi, qiyaamahu ku sugaya. Shaleena Kamboni baan dhagaha kaaga soo raacnay, haddana gadaa dhagaha lagaaga soo raacay. Rag rag ah oo xiniyaha intaa la dhan yahay oo aan Soomaali bakeer biyo u kabanin oo boqortooyaha degan Gada. Ma waxaad u malaysay meel aad adiga leedahay bise labaqeed u ka taliyo? Saasaad mooda miya? Jubbaland baa lagaa kari la-ya, soo ma aha? Oo lagaa celcelinayaa oo si aad u fariisataad garan la-dahay adiga. Waayo waxaad lagaa joogi la-yahay Jubbaland inuu burburiyo rabo. Weligaadaba waad aaminsaneed Jubbaland in la burburiyo. Maalintaa Axmed Madoobe 2013kii oo u imaaday halkaas ee muxuu ahay jabhadda u ahaa baad bilowday. Muxuu ahaa governor waa inuu qaataa dowladda xukumi, wax maamul goboleed la dhaho ma jiro. Goortaasaad bilowday. Aniga adiga iyo Ilaahay waxaa is og Cawil kii dhintay, Allah naxariistay, ina Maxamuud Haybe, geed koosti aad nagu imaato waxaad nagu dhahday waad garan. Ilaa hadda dhagayga kasii dhawaaqayaan. Yacni wadankan weligaadaba maad aaminsaneynin dad inaad u tahay, ehel inaad u tahayna ani uma malaynayiba. Haddaad ehel u tahay maalin unbaad u damqan laheyd inaad dagaalanto oo dhiig ku daadiso oo dadkaada kusoo dusho. Intaasoo ra-iisul wasaaraha wadankan joogto waanan dagaalami jirnay weligoodana waxaad nalagu sameeyey naguma sameynine. Adiga waay waxa dagaalka wado ee lagu Xasan Sheekh ma aha, yaa la nabin Xasan Sheekh. Ninka dagaalka wado ee dadka dhammaynhayo waa ninkan muxuu ahaay laba bahalkii laleeyahay ra-iisul wasaare uu yahay namale Xamso laleeyahay ee lagu qaraabto asaga waay. Siyaasadda waad ka saqiirtay, meel aad kasoo geli doontana adduunka ma laha. Hawiyana kursi kuma siin doono, Soomaalina kuma siin doonto. Way ku ogaatay dadnimo xumadaada. Halkanaa laga shaqeeyaa, halkan baad ka jiran tahay, adi maskaxdaad ka jiran tahay. Tacliin waxba ma tarto. Hadday tacliin wax tara aday kuu tari laheyd, adigay dadka kaa celin laheyd, aday islaamnimada kaa celin laheyd iyo dhibaatada muslimiinta ku sameynayso. Ilaahay Kaamboni kuga careysan yahay, haddana meeshaasaa lagugu careysnaan hadda iga kala go-ay videoga ee kala go-ay. Marka waxaan hadda aan la yaabanahay, waxaa kaloon aada ula sii yaabay Cabdi Mahdi oo 90 sano jiro oo waayeel ah oo 30 sano duurka ku jiro, intirta ka daadan jirto, raameystay oo Ilaahay subxaana watacaala kaga soo fogaaday oo qabyaalo duurka ugu jira oo aminku Ilaahay u tasbiixsan lahaa. Dhiig islaan wuu soo galay, wuu soo galay, wuu soo galay. Tusbax baan qaataa tiraahday, meel baan fariistaa tiraahday, Ilaahay baan caabudi. Aminkanaad u xeexeydatay inaad dhiig islaan gasho. Haddaaba rabtaaba inaad dagaal Jubbaland ku qaado. Yaad madaxweyne u noqon adi? Yaad se xukumi? Waxaa taho waan ku ogsoonahay. Soo ta SPM aheed waxba ka keen weyse, soo tad ka cararteen wadanka ood ka tagteen. Adiga ma wax qabani kartid? Wax ma qaban kartid. Jubbalandna waxaad ka tiri kartid maleh. Waanu is ognahay. Waqtigii tusbaxaad joogtahay meel fariiso, Ilaahay ka cabso. Dhiig islaan ha u ordin hadda, haa, ha u ordin. Meeshaas dhibaatada ay soo martay ogsoontihiin. Haddaa wax ka keenaysid maraa ka keeni laheedeen. Dadkaad ka cararteen waad ogtihiin, intaad dagaal geliseen aad ka cararteen. Wadankaas gumeysi iyo dhibaato iyo rafaad wuu soo arkay. Dadka reer Jubbaland ilmahooda iskuul bay dhigtaan, isbitaal bay helaan, way ganacsadaan, meeshay doonaan ay maraan, guryay dhisteen, way degeen, qaxootigay kasoo noqdeen. Gaajo iyo dhibaato dambe ma rabaan, qaxooti inay ku noqdaan ma rabaan, nabadgelyay haystaan. Adi kuma rabaan, kuma rabno annaga. Annagaa doorana Axmed Madoobe, annagaa ku haysana meesha. Markaa nacno unbuu ka tegi karaa. Adi iyo qeyrkaaga midna ma celin kartid. Ilyaas Bedelaan ka hadlaya. Ilyaas Bedel asaga gobernatooraha wadanka loo dhiibay oo ciidanka iyo wax walba uu diyaar u yahay oo haysto wadankan madax ka ah, soo ninkii baabuur ku dhuuntay ee joodariga lagu duubay ee carare o baan gale dhehe ma ahayn. Yuu madaxweyne u noqonaya? Yaa loo keenaya? Yaaway qofka uu rabo inuu kaga cararo baabuur dambe lagu qariyo?
Ninkan daraad Nairobi ka hadlaya, meeshuu ka hadlaya ma aqaane. Ree Warfaa waa inay caddeeyaan in muxuu ahaaye sheegay Axmed Madoobe ay la qabaan in kaleeto lahaa. Horta waddanka ree Warfaa ma leh, macaasab shadiid. Ree Warfaa waa qabiil Soomaaliyeed, dadkaa meesha degayna kamid yihiin. Jubbaland qabiil walbaa degan, Axmed Madoobena isagaa meesha keensaday. Hadday idinla tahay ree Warfaa go-aan inay ka gaari karaan ruux meel ku xiran, maxkamadda adduunkaa lasoo saaray. Ilyaas Bedel dad buu dilay, dhiig buu galay, dagaal buu riday, been buu sheegay. Isagoo madaxweyne noqonin buu isku caano shuba been ah. Lacag baa laga soo siiyey Xamar. Xamsaa soo abaabulay oo soo dhehe asagoo senator ahoo markii horena abaabulka Axmed Madoobe inuu noqdo ka qabe, saacado gudahooda isku bedelay. Dadkii soo dagaalamayay ee muxuu ahay Cabdi Cali Raagi ay kamid ahaayeen oo usoo taagnaa way tanaasuleen markay arkeen waxa ka jiro wadanka iyo in dadka in la burburiya ay rabaan. Go-aan bay qaateen. Waxay dhaheen: "Annaga dagaal ma rabno, dadkeenana ma gelinayo." Waxa sharafta ka dhacday ee iimaanka beele ee la kari la'yahay ee laga joog.